Sabani fikradaydu waaye, I might be wrong. 2032 magaaladan governor waan ka noqon karnaa. That's my belief, eh? Because waan soo wada guurnay magaaladan hadda, kulligaanba waan soo degnay. Haddii dadkayna aan reebno, magaaladan aan ku reebno, waxaa waaye governor waan ka noqon karnaa magaaladan. 42 meesha lagu gaarana madaxweyne waan u istaagaynaa.
Meeshan Kenya wuu tashanaya, qabiil walba wuu tashanaya. Annagana inaan tashanno, 2032 aan fiirino maxaa noo qalmi, maxaan keeni karnaa, haddaan noqon karno vice president. Horta miiska aan soo saarno, hana yaana helin, laakiin horta miiska aan imaano.
Kina kuma jiro anigu, maadaama dhowr doorasho, afar doorasho aan magaalo madaxda dalka ka soo galay, gabnanimada inaan heli karno shaki kuma jiro. Waxay u baahan tahay in loo fikiro, dhaqaalana loo ururiyo. Wax kale oo ay sugayso ma jirto runtii. Waanay suurtoobi kartaa, 2027na way suurtoobi kartaa. 2032 iska badaa, taasi madaxtinimada iyo waxaasaan ka fikiraynaaye.
Xagga cilmiga hadde waan ku dheer. Haddaa Mheshimiwa Yusuf, haddaa tagto medical school, 30% of the students oo doctor medicine falayaan waa Somali. I remember back in the days, ani Nairobi University 1987 aan galay, Hajiri way iga dambeeyeen. 1987 markaan galnay, we were barely 13 in the four national universities. Maanta Soomaali wixii jaamacad ku jiro waa about maybe 50,000 way gaarayaan. So you can imagine that leap. Dadkaas degaan bay u baahan yihiin. That generation, they will not be connected to northern Kenya. My kids will not be voters in Garissa. My kids, most like all my grandchildren, voters intay ka noqonayaan. Marka horta mudanahayn qacan aan siino. Markuu Islii joogo, waxaa waaye Soomaali kulli aa dhibi. Election day markii la gaaro, dadkii kulli waa wada tegeen Wajeer, Mandera. Qaar they register there and they don't vote, by the way, eh? Eh? Majadaqo dadkiisa kuwa xagga inta joogaan xaggay ka register gareen. Election day was takes 30 days to register as voter, but takes one day to vote. So vote badan oo Soomaaliya dhicin. Magaalada hadda one member of parliament aa qabnaa. Carjawda waxaa ka jabigay the first Somali member of parliament waa Yusuf. And it was a lot of hard work to reach there. It wasn't easy. Haddana four times aa lasoo doortay. Waxaan ku xisaabana fikradaydu waaye, I might be wrong. 2032 magaaladan governor waan ka noqon karnaa. That's my belief, eh? Because waan soo wada guurnay magaaladan hadda, kulligaanba waan soo degnay. Haddii dadkayna aan reebno, magaaladan aan ku reebno, waxaa waaye governor waan ka noqon karnaa magaaladan. 2042 meesha lagu gaarana madaxweyne waan u istaagaynaa. Waa fikirkayga, I might be misplaced, eh? 2042 meesha lagu gaara nin Somali president uu noqon. We are the fourth largest community now in this city. Yusuf will bear with you, Mheshimiwa. Marka waxaa waaye dadka deegaanka maaragtay aan homes aan hala dhiso.
Walaalkay Shiidiye, North Eastern dadka Nairobi degan oo North Eastern kura ka soo ridi waa qalad weyn. Kolley nin Soomaaliyan baa ka soo geli meeshaas. Meeshan hadda waxaan ku nahaynay 30 xildhibaan oo laga soo doortay Northern Kenya, wixii lasoo doortay iyo duqan oo haddana 31 nagu noqoni, senator iyo nominated iyo waxaas sida. Meeshan waxaa la rabaa inaan kursi kale ka raadsano, kursi labaad aan ka raadsano. Maxaa yeelay kolley meeshan annagan baa ka soo gelaynaa. Yuusuf Xasan hadduu MP-ga meeshan ahaan lahayn, waad og tihiin magaalada NATO Islii siday aan ku noolaan lahayn. Laakiin magaca keli uu noo wato iyo meeshuu noo gelaayo iyo meeshuu nooga hadlaayo adduunkan, maxaa waaye meesha lagu tashanayo haddaad fadhinin mise ha ku badneen, haddee meel waxbaa kaa maqan, adigana dad kalaa kuu talin, dad kalaa kuu fikiri, xisaabtaada nin kalaa qaadan. Laakiin haddaad ku badanta, hadduu garab heli lahaa Nairobi markay tashanayso oo ninka ag fadhi oo Soomaaliya garab buu u noqon lahaa, hadal fiican buu ku hadli lahaa, bas sidii baa meeshii looga faa'iidi lahaa oo xisaabteenna iyo qaybteenna iyo xaqeenna aan kusoo qaadan lahayn. Marka waxaan rabnaa North Eastern bannaanka iskaga mara siyaasigeeda, inninka Nairobi kursi kale inta ka raadiya. Waana suurtageli kartaa. Soomaali inta kibaandho kale hadday inta sharci haysto, hadday dhahaan waan soo ridaynaa, waddankan qayb weyn baan ka qaadanaynaa. Taladana maxaa waaye, insha Allahu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan haysano target. Nin walba meeshan Kenya wuu tashanaya, qabiil walba wuu tashanaya.
Annagana inaan tashanno, 2032 aan fiirino maxaa noo qalmi, maxaan keni karnaa, haddaan noqon karno vice president horta miiska aan soo saarno, hana yaana helin, laakiin horta miiska aan imaano. Haddana governor Nairobi miiska aan soo fuulno, yaana helin haddaan rabno, laakiin miiska aan saarnaano meesha lagu dadka lagu tashanayo. Hebel muu heli karaa, heblow muu heli karaa, hadda adi talada ku jirto. Sida ninkii la yidhi, waxba yaa la isiinayna, laakiin magacayga ma la sheegay, waxba yaan helin, magacayga ma la. Marka inay noqoto magaceena inay meel walba laga sheego. Anigana waxaa ogaatiin aad baa toosha noolagu hay haddaan nahay Soomaali waddankaniito. Maxaa yeelay wax aan u dhinnana male, laakiin maxay leeyihin speedkaa ku socotiin inaad waddanka la wareegi doontiin. Taasay cabsidooda waa taas, wayna dhici doontaa haddaan annaga isgarab istaagno.
Waan badsan karnaa. Anigu waxaan aad ula yaabaa Soomaalidu had iyo jeer waxay isku soo ciriirisaa kursigaasi Kamukunji. Marka waxaan kula talin lahaa meelaha kalena bal wax isha mariyo, bal Parklands iyo Westlands iyo Langata iyo bal aan eegno oon wax ku darsanno oo aan ballaadhsanno kuraasta aan leenahay. Shakina kuma jiro anigu maadaama dhowr doorasho, afar doorasho aan magaalo madaxda dalka ka soo galay, gabnanimada inaan heli karno shaki kuma jiro. Waxay u baahan tahay in loo fikiro, dhaqaalana loo ururiyo. Wax kale oo ay sugayso ma jirto runtii. Waanay suurtoobi kartaa, 2027na way suurtoobi kartaa. 2032 iska badaa, taasi madaxtinimada iyo waxaasaan ka fikiraynaaye. 2027 ka bal ka fikira inaan kursiga gabnanimada aan u tartami karno ee magaaladan. Waxaa xisaabta ku jirta Soomaali fara badan. Iminka Islii waan xisaabinay, 380,000 oo qof baa ku jira guryaheeda. Annagaa tirinoo, ma aha tirada koobka dowladda. Annagaa dhalinyaro intaan soo qornay jaamacadda ka socota guri guri u xisaabinay, 380,000 baa ku nool. Kala baroo bar hadday isqorto intaasi, gabanimadu waan heli karnaa haddaan xisbi weyn helno oo aan isbahaysi la samaysano ummadaha kale iyo ummadaha kale. Marka awood waan leenahay. Deeqo waxaan u malaynayaa inuu ka shalayn doono ereyga uu halkan ka sheegay 2027ka. Wuxuu yidhi wax Soomaaliya oo gobollada u baxday yaanay jirin, laakiinse waxaan arki doonaa isagoo baas la dhex taagan.